Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo, kuna soo dhawaada daawadayaal barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Cadilweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u boqoraya dalka Israel iyo sidoo kale tallaabo lama filaan oo haatan qaaday. Goorma ayuu booqan doonaa magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel? Maxayse xilligan ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona hay-adda NISA waxa ay dishay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana ay dishay sidoo kale Mustafa Caato iyo xubno kale oo ka tirsanaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Maxay ka dhigan tahay xilligan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh ayuu Villa Soomaaliya kaga magacaabay xil sare oo muhiim. Muxuu yahay xilkan soo shaacbaxay haatan? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kala duwan ku daawan doonta daawadayaal halkan waa Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka laga share garow la sugada asxaabtada aragtaan qaybta falada nagu reeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeen. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Waxaa soo shaacbaxda xog xasaasi oo muujinaysa xilliga rasmiga ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqan doono magaalada Tel Aviv ee caasimada Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in dhammaadka bisha Maarso ee soo aadan oo booqan doono ama safarkiisa ugu horreeyay ee si rasmi ah uu ku tegi doono dalka Israel, sida ay xaqiijinayla wareegyo xogogaala oo la hadlay wargeeska Jerusalem Post, markaana sidoo kale uu soo xigtay. Inkastoo tani ay noqonayso booqashadiisii ugu horreysay rasmi, haddana ma ahan markii ugu horreysay madaxweyne Ciro uu tago Israel. Ciro ayaa horey socdaal qarsoodi ugu tegay Israel intii ay socdeen wadahadaladii diblomaasiyadeeda hore u dhaca ahaa go'aankii Israel ay ku aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Israel ayaa booqasho kooban ku tegey magaalada Hargeysa 6da Janaayo, halkaasi oo kula kulmay madaxweyne Ciro. Xukuumadda Hargeysa oo hadda haysata aqoonsiga Israel oo keliya ayaa doonaysa inay xiriirkaasi sii xoojiso kana dhigto mid waxtar u leh horumarinta gudaha. Saraakiisha Somaliland ayaana danaynaya in Israel ay kala hadlaan ama ay kala kaashadaan dhinacyada teknolojiyadda, beeraha iyo sidoo kale halabuurka casriga, maadaama Israel loo arko dalalka ugu horeeya caalamka ee dhinacyadaasi, islamarkaana sidoo kale haatan Somaliland ka taageeri karaa. Dhanka kale, iyadoo qaybkaha dadaalada lagu ballaarinayo saaxiibada caalamiga, wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen ayaa wareysi uu siiyey telefishinka France 24 ku shaaciyey ee qorshe cusub ay xukuumaddiisa miiska u saartay dowladda Maraykanka. Wasiir Qadar ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka siiso marin gaara oo ku maalgashan karo kheyraadka dabiiciga iyo macdanta Somaliland, islamarkaana u ogolaanaya ama ay u ogolaanayaan in Washington ay saldhig military ka samaysato deegaano ka tirsan gudaha Somaliland, gaar ahaana Berbera iyo sidoo kale ageedaha. Wasiirka ayaa ku tilmaamay dalabkan mid istiraatiijiyadeed lagu doonayo in lagu kasbado kalsoonida Maraykanka si loo xaqiijiyo himilada ugu weyn ee Somaliland oo ah aqoonsi caalami ah. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'an tahay waa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-ka ayaa weli dunida ka raadinaysa aqoonsi buuxda, iyadoo aaminsan in iskaashiga ay la yeelato quwadaha waaweyn sida Maraykanka ay waddada u xaari karto heshiisyo waaweyn iyo sidoo kale aqoonsi rasmi ah oo ay ka hesho qaar ka mid a wadamada caalamka, maadaama Maraykanku uu yahay mid ka mid a wadamada gacanta ku haya wadamada ugu badan ee Afrika, Islaamka iyo sidoo kale reer galbeed iyo qaar ka mid ah ama guud ahaanba inta ugu badan 90% wadamada caalamka. Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin kala duwan, taasi oo midba midda kale ay ka culus tahay, islamarkaana ku aadan haatan sida ay ku hanan lahayd Somaliland aqoonsi rasmi ay ka hesho caalamka. Somaliland ayaa u muuqata inay albaab walba haatan u garaacayso sidii ay weli lahayd aqoonsi rasmi ah, islamarkaana sidoo kale u xaqiijin lahayd haatan inay hesho aqoonsi dhammaystiran. Warar ay kasoo korra daawadayaal wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Waa hagaag, docda kale daawadayaal haddii aanu eegno faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay ku qaarijisay xubno horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad isugu jira oo ka tirsanaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgallada oo ahaa kuwo culus ay ciidamada NISA ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi.
Oo ay ka qayb qaateen saaxiibada caalamiga, islamarkaana lagu beegsaday fariisimo, dhufeesyo iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in howlgalladu ay ka dhaceen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe, islamarkaana khasaaro culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Khawaarijta. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in howlgalka uu socday toddobaad lagu dilay in ka badan, waa xubno ka badan ilaa iyo 23 ruux oo ka tirsan ah maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab. Sida lagu cadeeyey bayaanka ay soo saarta taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, xubnaha dhegta dhiigga loo daray howlgalladaasina lagu dilo waxaa ka mid ah, ama goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah sidoo kale Waaweyn iyo goobo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, mid halkaasi lagu dilo horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu magacaabi jira Mustafa Caate, iyo xubno kale oo la socday oo ka wada tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa tuulooyin hoostaga degmada Maxaas, waa deegaanka Maxaas Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyana lagu dilay in ka badan 23 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isku aruursanayay dhulka hawdka ah. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa dowladda Soomaaliya saaxiibada caalamka ay kordhiyeen beegsiga ay ku hayaan maleeshiyaadka khawaarijta, iyadoo jab xooggan lagu gaarsiiyey howlgallo ka kala dhacay koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Dhawaanayeen markii howlgal si gaara loo qorsheey oo ka dhacay degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Sahal Idlaab Osama, mana aad ugu dhowaa hogaamiyaha guud ee kooxda argagixisada Al-Shabaab Axmed Diriya Abu Cubeyda, waxaa haatana mid ka mid ah horjoogayaasha ugu saameynta badan ee ururka Al-Shabaab. Ninkaasi ayaa sidoo kale loo diyaarinaya inuu bedelo horjoogihii maaliyadda ee khawaarijta Cabdullaahi Wadaad, oo isna la dilo bishii hore, wuxuuna xilliga u dhacaya weerarka ee uu ku howlanaa ee ururinta lacagaha baadda, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo saarta arrintan, islamarkaana sidoo kale ka hadasha dagaalka lagu qaarijiyey horjoogayaashan sarsare ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Bayaan ay sii daysan NISA ayaa waxaa lagu yiri: Hay-adda ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa afar howlgal oo qorshaysan toddobaadkan ay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay ku dileen in ka badan 23 dhagarqabe oo ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta, kuwaasi oo isu diyaarinayay inay falal amni darro ka fuliyaan degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgallada oo ka hortaga ayaa yimid kadib markii NISA ay heshay xog sirdoon oo muujinaysa in kooxda khawaarijta ah ay maleeshiyaad ku abaabulayaan deegaanada Waabweyn iyo Goobo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hogaaminayo horjoogo lagu magacaabo Mustafa Caata iyo maleeshiyaad kale oo lagu aruurinayo deegaanka Maxaas Siciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weeraradan oo kii ugu dambeeya dhacay xalay gelinkii hore, waa gelinkii dambe, ayaa sidoo kale lagu burburiyey xero ku taala degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka u badnaa kuwa ee ay ugu yeeraan xisbada, kuwaasi oo qayb ka ah fulinta weeraro argagixisada u maleegaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay dagaaladii ugu dambeeyay lala galay argagixisada Al-Shabaab. Warar ay kasoo korra daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen ku soo gudbi doona. Nabadgalo, nabaadino kulanta amaanaha lah.